Doorasho dadban 2012-kii dhacday aaday u fool xumayd. 2017-kii dhacday waa kasii fool xumayd. 2022-kii dhacday waa kasii darnayd.
Sax.
Hadda ma moodaa in la gaari karo qabaa'ilku xataa inay isnaceen oo ay kuraasta isku dileen, ku kala tageen, oo ay jeclaan lahaayeen wax ka duwan qabiilka in wax lagu doono?
Wax ka duwan qabiilka in lagu doorto.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa jira dad badan oo qurba jooga oo farsamo yaqaan ah oo aqoon-yahana ah oo dalka dib ugu laabta, qaybna ka qaata adeegyada guud ee qarankeena Soomaaliyeed. Waxaana dadkaasi ka mid ah Nabiil Nuur oo muddo dheer dalkii ku sugnaa. Waxaan gaar ahaan rabnaa inaan wax ka weydiino arrimaha doorashada uu ka shaqaynaya, islamarkaana noqday la taliye guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka intii u dhexaysay 2018 ilaa 2020-kii. Nabiil, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay bal inaan macluumaad guud helno oo ku saabsan bal wadankii iyo qurba joogtu waxay kusoo kordhiyeen. Soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa marka, Nabiilow, bal wax iga sheeg saameynta qurba joogta ay ku leeyihiin waddankeena Soomaaliya.
Run ahaantii aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dib ugu laabtay 2015-kii, markaasoon aan u shaqaynayay UN-ta, ayagoo maaragtay dib ii geeyay Soomaaliya. Habeenkii kow aan Soomaaliya ka degay maalintii, run ahaantii cabsi ballaaran baan ka qabay Soomaaliya, oo way adag tahay qofka bini aadamka markuu dee dhul sidaan oo kale degan yahay oo London degan yahay, haddana dib ugu noqonaya, oo waagaas weliba way ka duwanay sida maanta tahay Soomaaliya. Oo markaan dib ugu noqday, run ahaantii waxyaalo badan oo iga yaabiyey waa arkay.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabo badan waxaa kaa yaabinaya run ahaantii dee markaad kow adiga Soomaaliya aan weligaa tegin aad aragto dhagaxyadii, hubkii oo dadka wataan, gawaaridii oo maaragtay nin walba hub u saaran yahay oo la waardiyeynayo, cabsi badan oo iska jirto dhinaca qaraxyada ah. Waxyaalahaas oo dhan waxay run ahaantii kugu abuuraysaa bisha ugu horeysa cabsi aada u ballaaran oo aad ka fekerayso. Run ahaantii waxaa lagu leeyahay ha bixin banaanka, ha aadin adoonan weyse qabin, ayaad kursi akhriso, waardiye ma wadataa. De marka xaaladda markaas way ka duwaneed hadda maanta, alxamdulilah.
Marka geerida diyaar u tahay mar walba oo wax baa dhici kara.
Maanta mar walba waa horta waa inaad geerida diyaar u noqotaa, because ma aha sida London oo kale intaad iska baxdo oo de waxaasoo kama fikiraysa.
Waay.
Laakiin markaad Xamar degan tahay waqtigaas 2015-kii oo aad dowladdan u shaqaynaysid iyo UN-ta, cabsi badan bada jirta markaas oo dad badan oo waxaa jirto lagu dilay runaantii, Allah u naxariisto dalka.
Waay. Marka dhibaatooyinka ammaan darro waa jireen oo waa dhacdooyin jiray oo waddanka ka taagnaa.
Aad.
Laakiin sawirka guud ee ah markaad magaalada gashaba inaad gashay meel xabsi ka jirto oo muuqaalka adduunkana waa imageka, muuqaalka kuu muuqanaya ayaa ku tusaya meesha inaysan deganayn.
Airportka aad kasoo degta Aadan Cadde, ilbaabka markaad kasoo baxdo already dhagaxayaa safan, ciidankiibaa jooga, ciidan Afrikaana jooga oo ayagiina hub haysta. De waa environment adiga oo ka duwan, very hostile, oo ka duwan taad maalin walba adiga aad deganeed ood ku dhaqmaysay oo aad ku seexanaysay nabad.
Hostile environment.
So markaad xagga tagto, run ahaantii already imageka koowaad waa airportka. Dal markaad ka degaysid, imagekiisa koowaad waa airportka. Airportkii wuxuu u egyahay xero ciidan oo ma aragtay bacaadkiibaa xagga yaallo xagga.
Military.
So run ahaantii imagekaas markaa aragtid, already cabsida naturally wayba ku imaanaysaaba, nervous baad dareemaysaa.
Waay. Marka dad qoryo wato oo technica wato ayaad arkaysa waqtigaas.
Exactly, technicooyin kala duwan, ciidanka joogay maxaan ku rahdaa sida AMISOMta, ayaga laftigooda hub waaweyn bay banaanka oola soo baxaan. Xildhibaanada, dadka dee mas-uuliyiinta dalka ka shaqeeyana, dee markay jidadka marayaan ciidan baa waardiyeynaya, gawaaridii baa la socota. So adiga environment waxaad ka helaysaa oo run ahaantii cabsi cabsi ah, waad is leedahay subxaan Allah meeshan.
Aad iyo aad.
So labada wiiga ugu horeysa adiga laftigaaga inaad banaanka u baxdo cabsay kugu noqonaysaa. Waxaad gelaysaa hotel oo maanta o dhan waxaad ka fikiraysaa run ahaantii meeshaad joogto. Haddana dadku waxay kaaga sheekeynayaan berigaas cabsida intaasaas lagu dhuftay, xagga wax lagu dhuftay, intaa lagu dilay. Dadkii way la qabsadeen ayaga run ahaantii, laakiin adiga markaad dibadda ka timaadid waxay kugu noqonaysaa shock, taasoo cuqdad nafsi kuga abuuraysa markaad banaanka u baxdid.
Waay.
Laakiin waa la qabsanaysaa, aniga waan la qabsaday.
Qurba joogta markay waddanka tagaan maxay isugu jiraan? Meeqa nooc oo qurba joogaa waddanka ku laabata?
Run ahaantii wax qurba joog markii la yidhaahdo, qurbaha dad badan baa ka yimaado. Qaar waxay ka imaanayaan Yurubta, qaar waxay ka yimaadaan Maraykanka iyo Canada, qaar Carabay ka yimaadaan, qaar Africa dhexdeeda ay kaga soo laabtaan. So qurba joogtii way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira dee wadamadan horumaray sida hadda magaaladan waddankan aan joogno camal ka tegay oo xagga tegay oo wax weyn qabtay. Injineeraa jira, dhalinyaro waxaa jirta laftigooda qayb ka ahayd dhisidda dowladnimada iyo dalkaba, oo haddaba ganacsato aad u fara badan baa joogta oo dalka ka tegay qurbaha. Qurba joogta waxtarkooda run ahaantii heerkii la rabay ma gaarsana, aad bay u yar tahay haddaad si u fiirisid. Qurba joogta markay xagga yimaadaan waxay noqdaan kuwo badankood raajiciya ama raadiya siyaasadda.
Waana meesha ay ku fashilmi doonaan.
Waana meesha keliya ay ku fashilmaan oo run ahaantii ayaalne adigoo everyday dee inta jooga taqaanid habka doorashooyinka u socdaan, habka siyaasadda dalka tahay, unitiga, midnimada, in ma aragtay wax walbo oo dee waddamadan aan ka baranay waxay ahayd inaan xagga la tagno si aan maaragtay laftigeeda aan dadkaas maaragtay aan u tababarno oon tusno habka ay maaragtay waddamada caalamka ay u midaysan yihiin, loo wada shaqaysanayo, maaragtay la isku taageerayo, waxyaalo badan oon inta ka baranaa xagga geenahayd. Balse waxaad moodaa qurba joogta markay xagga yimaadaan in dhaqankoodii la bedelaba, ayagii baaba la bedelaaba run ahaantii, oo waxay noqdaanba dad gurbaan intay soo qaataan qabyaalad iyo qabiil garaacayo, kursigii qabiil ku raadinayo. Asagii nin dhan waxaa arkaysaa 20 sano qurbaha joogay oo beri kule anigu waxaan ahay laandheera ka soo jeeda goob hebel, kursigaan anaa iskale, xagga anagaa leh. So marka waxyaalahaas run ahaantii waxaana arkaysaa markii dadka qaarkood is weydiiyo, ninkan 20 sano wuxuu jiray qurbaha, waa yimaaday, waa kana fatashaari tushi, asagiyaana gurbaanka qabiilka wuxuu ku raadinayaa siyaasaddii ama kursi.
Waay, laakiin badankeena xataa waxaa la yidhi markay qurbaha joogeenna qabiil kale ku joogeenba.
Qabiilku waa lagu joogi karaa, balse run ahaantii qof walba wuxuu bartay wey run ahaantii.
Nin qurbaha laagaab ahaa markuu Soomaali taga laadheer noqonaa.
Laandheer noqonaya. Taasna been ma nin waxaad arkaysaa taxi wadi jiray oo bas wadi jiray oo dee iska xamaalinayo, reerkiisu xamaalinaya, xagga markuu noqdana dee run ahaantii ninkiiba ma aha oo waa la is yaqaanaa, magaalada waa la dego, waa lagu soo wada koray.
Aad iyo aad iyo aad waa dareemi karaa.
Bal run ahaantii qurba joogta waxay noqdeen dad adiga run ahaantii aada uga gaabiyay dhinaca in ay dadkii maaragta Soomaaliyeed ay wacyigelin ballaaran u sameeyaan.
Waay. Marka injineeraa noqday Nabiil oo dhaqaatiiraa noqday, dadaa qeybo ka qaatay, ganacsiga ka qayb qaateen, noloshay ka qayb qaateen, dad badan oo guulaystay oo qurba joogaa jira, lacagta ugu badan waddanka qurbaha laga soo diraa. Marka qurba joog badan oo wax u qabtaa jira waddankii, laakiin qaybta siyaasadda gashay qaar badan oo laftooda fiicanna waa jiraan, oo gaar ahaan weliba institutionada dadka shaqeeya professionalka u badan ee aan sida tooska xildhibaan iyo wasiir iyo doonan, dad badan oo hay'adaha kala duwan ee waddanka si fiican uga shaqeeyaa jira.
Sax sax.
Qaybta aad adigu ka shaqaysa weliba aad khibrad u leedahay waxaa ka mid ah doorashooyinka. Doorashooyinkana waa meesha siyaasadda laga jaangooya. 2018, 2020 waxaad joogtay, la taliyaad ahayd ka shaqeynaya doorashooyinkii waddanka. Meeshaas qof qurbaha ka tegay oo waddamadan arkay qaanuunka iyo sharciga ka jira iyo qaabka doorashada, markuu Soomaaliya tago, xeerka Soomaaliya jiree doorasho ee laga sheekeeyay muxuu yahay?
Run ahaantii way ka duwan tahay inta xisbiya laga hadlaa oo markii doorashada laga dooranayo waddamadan waa xisbiyo, waxaa tartamaya waa xisbiyo. Soomaaliya haddii ay doorasho noqoto, dee nin walba kursi buu leeyahay, astaan buu leeyahay, qabiil walbana kursigaas iyo astaantaas buu arkaa. So marka doorashadii haddii xataa ay qof iyo cod ay noqoto, weli markii aan fariisanay goobaha oo aan doorashada ka hadleyno ama aan rabno inaan systemka doorashada aan rabno inaan ku qabanno, weli 4.5 kiina wuu ku jiraa. Maxaan ku ihahdaa, dowlad goboleedyada laftigooda qeybay ka yihiin. So kursi walbana waa u tilmaaman yahay qabiil walba. So qabiil walba even doorasho qof iyo cod haddii la dhaho, wuxuu rabaa kursigiisii inuu helo ay u doortaan qabiilkii kursigaas ka lahaa inay codeeyaan.
Inuu helo.
So dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato waa systemka qabaa'iliga ah ee doorashooyinka, ma aha mid xisbiye ah. Runaantii hadda waan aragnaa xisbi, hal xisbi baa jiro oo saasaankiisa u muuqda inuu doorasho u socdo oo doorasho qof iyo cod u socdo. Waxaa weeye xisbiga madaxweynaha Xasan Sheekh xisbigiisa waa kan hadda keliya oo muuqdo oo dee banaanadii guryaha garaacayo oo lena doorta oo na doorta, bal waa xisbiga keliya oo la arko. Xisbi kale oo maaragtay sidaas oo kale wacyigelintu
Marka dadku xisbiye ma rabaan dadku.
run ahaantii aniga intaan ka shaqaynayo meel walboon fadhiisano, even markaan la shireeno UN-ta iyo gaalada iyo oo Soomaaliya, waad og tahay doorasho iska qaba maaha, waa lacag badan baa ku baxayso. Marka lacagahaas waa in caalamka la weydiiyaayo ee lagu tabarucaa Soomaaliya si Doorashooyinkaas marka ayaga laftigooda waxay ka mid yihiin stakeholders, qayb ka mid ah doorashada. Doorashada Soomaaliya oo keliya bis ma laha, because dadka fangareynayo Qayb bay ka leeyihiin.
Qaybay ka leeyihiin.
So marka decisionka qayb weyn bay ka leeyihiin.
See loogu sharxaa marka doorashadii la yaqaanay ahayd xisbi iyo siyaasad, doorasho ka duwanay Soomaalida qabsadaan moogta, ninkii donorka ahaa ee la rabay lacagta inuu bixiyo oo taageero, see loogu sharaxaa doorasho?
Run ahaantii- Run ahaantii waxay ku fiican yihiin horta waa khubaro. Soomaaliya in muddo ay joogeen. Hadda markii aad Xalano gasho, UN hadda doorashada waxaa Soomaaliyada ka caawinaysa waa UNDP da dhinaca waxyaabaha. Sidoo kale waxaa jiro organizationno kale oo ka caawinaya guddiga dhinaca maalgelinta doorashooyinka, qalabka in loo soo gado, waxyaabo badan. So ayagoo kale way ogyihiin systemka Soomaalida uu ku dhisan yahay waa system qallafan oo run ahaantii aan adag, laakiin way la socdaan. So mar walba waxay keenayeen khubaro kale oo waddamo kale laga soo wado oo de workshops iyo waxyaala ay sameyn jireen si ayaga laftigooda aan khibrad uga qaadano. Balse Soomaaliya midda maanta lakad ku ah doorasho qof iyo cod wax hor istaagan oo Soomaaliya oo aysan uga dhici karinna waa qabaa'iliga. Systemka qabiilkaas intuu jirana uma malaynaya doorasho qof inay qabsamayso.
Qabiil haddii la leeyahay doorashaha loo qabto, qabiilkana kursigiisa la yaqaano, maxaa la isku daarinaa?
Run ahaantii waa adag tahay. Haddii maanta even Soomaaliya sidaad la socotid waa tagtay dhowr jeer, meel walba ama xafiis walba ama ha noqoto wasaarad walba ama goob walba waxay leedahay system ah 4.5. Guddigii hadda sida guddiga doorashooyinka oo kale waxaa lagu soo xushaa 4.5, shaqaalihii waxaa lagu soo xulanayaa 4.5. Hadda doorashadan waa un sidaas oo kale. Haddii la yiraahdo maanta xisbiyo ayaa maaragtay xisbi baa la dhisayaa oo doorasho wuxuu ku geli doonaa xisbiya, dan qabiil walba wuxuu rabaa inuu xisbiga iska dhex arko. So xisbigaas run ahaantii sharcigiisa iyo ruleska u yaallo waa inuu noqdaa mid 4.5 ah, laga dhex arkayo qabaa'iladii oo dhan. Waa sida hadda xisbiyada loo dhisayo, ma fahantay? So hadduu guddoomiyihii noqdo qof qabiil ah, guddoomiye ku-xigeenka waa inuu qof qabiil kale noqdo, kii kusii xog waa inuu qof qabiil kale noqdo, xoghayaa waa inuu qabiil kale noqdo. So marka waa 4.5 ki strategigaas unbaa meel walba ku socda, ha noqoto wasaarad ha noqoto.
Marka fikrad cusub lama hayo, fikrad cusub lama hayo.
Run ahaantii waa jirtaa fikrad intaan aniga hadda aan meesha ka shaqeynayo guddiga doorashooyinka, markii la cabaaday oo la yiraahdo doorasho qof iyo cod ma soconayso, strategiga waxaan qaadanay 4.5 oo kale ah oo qabaa'ilada oo dhan aan u kala qaybinayno dee gobollada dalka. So gobol walba inta qabiil oo isla degan, ama waxaan ka wadaa ii sheeg Reeraha degan oo dhan, qabaa'ilada degan, sida hadda Galmudug oo kale qabiilaa degan, qabiil walba ergey soo dirsanayaan, ergadaasoo min 200 ah ama min 150 ah.
Reeraha degan oo dhan.
So markii ay soo dirsadaan ergadii waxay isku noqonaysaa adiga 10,000 oo qof camal. 10,000kaas kursigooda bes ma dooranayaan, kuraastoo dhan bay waxay u codeynayaan qof walba oo issoo sharaxa. Taasna run ahaantii waxay dirishada ka saaraysaa musuq maasuqa ah in dee ergadii lacag la siin jiray oo la iibsan karo, waayo waa adag tahay sida lagu iibsado 10,000 ama 20,000 oo qof oo dee kuraastii u codeynayso.
Lacag la siiyo.
So taas camal.
Laakiin Haddana weli qabiilkiyaa jiro, weli saamigiis.
Qabiilku wuu jirayaa because qabaa'ilada kuraasta meesha u yaalaan waxaa dooran doono ergadoodii oo dhan oo midoobay ayaa hal meel wuxuu qof walba liiskaas maaragtay ku jira ay ka dooranayaan, oo xildhibaanada waxay noqonaysaa xildhibaano kursi walbana uu maaragtay qabiilkii lahaabaa haysanayo. So kursi walbana qabiilkiibaa usoo tartamayo, balse dadka codka dhiibanayo waa ergadoo dhan.
Dad kala duwana codka dhiibtay.
Marka dadkaasoo dhan baa wada dhiibanaya. So hadda markii aad fiiriso Soomaaliya systemka u yaalo mid ma aha run ahaantii maanta bislaaday oo qofka qof walba adiga ma codayn karta, aniga ma codayn karo. So balse waxaa codayn doono in kooban oo waxay noqon kartaa doorasho qof iyo cod ah balse dadban. Aan dhibaatada ugu weyn hadda dowladda haysato waxaa weeye doorasho qof iyo codaa la aadaa, doorasho qof iyo codaa la aadaa lagu leeyahay. Doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhacayso, waa la ogyahay, balse waa in loola dhaqmaa si hadda cunug yaroo hadda dhashay. Cunuga markuu dhasho waa la baanayaa, kadib waxaa dhaca wuu guurguuranayaa, kadib maxaa dhaca wuxuu isku dayaa inuu istaago, wuu kufayaa, hal tallaabuu qaadayaa, wuu kufayaa, kadib waxaa arkaysaa kii orday. Marka doorashada waa in sidaas oo kale loola dhaqmaa. Dee wax hal mar intuu bow la yiraahdo Hal meel ka bilaaban karto qof walba codeynaya ma jirto.
Marba meel ka bilaabanaysaa.
So run ahaantii istaraatiijigan waxaa weeye waa in dowlad goboleed walba kuraasta taallo ergo qabiilada soo dirsadaan. Ergadaas markay yimaadaan Oo ay dham yihiin 15,000, 20,000 oo qof. 20-kaas kun waxay matalaan bulshadoo dhan. So 20-kaas kun waa in kuraasta goboladaas yaalla ay codkooda u dhiibtaan. Xisbiyada hadda run ahaantii xisbiyo fara badan baa dalka jiro, balse xisbi maanta awooda qarash uu wacyigelin ku sameeyo oo uu dadka ku barto oo uu xafiisyada gobolada ka horta dowladihii dowlad goboleedka mana ogoleenba in xafiisyada xisbiyada ay meelahaas ka furtaan. So way adag tahay run ahaantii. Aniga ma arko doorasho qof iyo cod dhacaysa sanadkan, iska dhaafee 10 sano hadda soo socoto oo sax ah, balse bilowgii koowaad meeshii laga bilaabayay ahaa in la guurguurto, taas way taa ah in
Ayaa ha hadda experience yaan leenahay marka laga hadlo, khibrad nagu filan waa leenahay marka laga hadlo doorasho dadban. Doorasho dadban 2012-kii dhacday aaday u fool xumayd. 2017-kii dhacday waa kasii fool xumayd. 2022-kii dhacday waa kasii darnayd.
Sax.
Hadda ma moodaa in la gaari karo qabaa'ilku xataa inay isnaceen oo ay kuraasta isku dileen, ku kala tageen, oo ay jeclaan lahaayeen wax ka duwan qabiilka in wax lagu doono?
Wax ka duwan qabiilka in lagu doorto mid soconaysa maaha run ahaantii. Buuqaa badnaan doono, qayladaa badnaan doonto, dagaalo fara badan baa la arkayaa. Maanta haddii saddex kursi uu qabiil leeyahay oo la yidhahdo xisbiyaa loo furayaa, dee kuraastoo dhan qof walbo yaa cod iyo qof iyo haloo dhiibto, cod iyo qof hala aado.
Qof ha la aado.
Xisbiyada kala duwanna way u tartami karaan kuraasta qabiil hebel, qabiilkaasna uu saddexdiisa kursi uu ilaalsanayo. Haddii saddexdii kore saddexdiisii kursi qabiil kale ay qaataan, dee meesha waa ogta waxa ka dhici doona ayaan leh. Telefishinada caalamka oo dhan baa laga hadli doonaa, telefishinada Soomaaliyeed baa laga hadli doonaa. Hadda way fududahay dadka maaragtay in la kiciyo oo run ahaantii dagaal iyo colaad lagu kiciyo, because waad aragtaa TikTok iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha ka socdo. So ma u maleynayo in laga bixi karo midda qabiiliyan hadda run ahaantii, ilaa ay Soomaali u bislaato qarnimo, galgacayl loo qabo ee dalkii, dadkii ay maaragtay ay qabiilka o dhan iska tuuraan iyo qabyaaladda o dhan dirishada laga saara mehe. Taasna ma dhow run ahaantii, hadda waqtigeeda lama joogo.
Okay, qabiilku maxay ku qabaan kursiga?
Maanta aniga adiga laftigeena ninka laftigiisa wuu soo gatay, lacaguu ku bixiyey, wuu laaluushay, maxaan ku rahdaa, ergadii iibsaday.
Ninka waa soo gatay laftiisa, ninka kursi ku fadhiya qabiilka lacag uu siiyey, waa laaluushay. Maxay qabiil ku qabaan?
Waa nin walba iyo kartidiisa iyo xooggiisa, but at least dadkii shacabka ahaa ee qabiilkaas ka dhisay ma arkaan ninkan gurbaan buu u tuntay, kursiguu koray, maalintuu kursiga koray xildhibaanka uu noqdo, maalintaasaa warkiisa ugu dambeyso. Qaar waxaa jira xildhibaano ah oo aan weli goobihii maaragtay dadkooda deganaayeen aan tegin, oo hal ceel oo biyo ah aan maaragtay kasoo dhisin goobahaas.
Deegaanada deganeedeen xoreyaaba laga kari lahaa xataa ee argagixisa ka qabto.
Ma xoreyn karaan run ahaantii, maba isku dayayaan, because qofka bini aadamka horta waxay u badan yihiin siyaasiyiinta, siyaasiyiin ka shaqeeya dantooda run ahaantii markii loo fiiriyo dalka. Haddii uu qof walba dantiisa iska daayo, oo sida hadda waddamadan annaga aan joogno oo kale uu nin walba uu run ahaantii u istaago inuu dhiso qarankiisa iyo dadkiisa, I think waxyaalo badan baa isbedeli lahaa. Balse Soomaaliya
Laakiin danta gaarka lafteeda u baahan in la fahmo. Dantiisa gaarka waxay ku jirtaa inuu dal jiro, inuu dal suu madax ku ahaana hadduusan dal jirin, baarlamaan jirin.
in qabiil dant madaxda ugu badan maanta, doorashadii hore aan ka hadalno, run ahaantii Farmaajo, markuu madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, guddiga doorashooyinka waxaa joogta Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey. Run ahaantii markaasi ugu dhawey doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Run ahaantii Xaliime waxay ahayd qof fahansan labada dhinacna. Dee ayada si walba ma magacaabin Farmaajo, waxaa keena Xasan Sheekh markiisii horeba wuu aaminay. Markaas bay ugu dhaweyd, waxayna ugu dhaweyd systemkaas ka duwan iyo waxyaabo badan oo ayada kusoo kordhisay dhinacyadaas, iyo dee guddigii hore ee shaqeynayay iyo la taliyayaal heer sare ah ay haysteen. Waxaan la isku dayay in mucaaradkana lagu qanciyo in doorasho qof iyo cod ay qaataan, muxaafadkana ay qaataan. Balse waad ogeed mucaaradka way diideen oo waxay sameeyeen system ka duwan wixii annaga aan wadnayo. Waa tii qabiiladii la kiciyey, waxyaabo badan la kiciyey, oo maanta Xasan Sheekh saas uu maaragtay uu ku helay doorasho dad badan oo ay dad badan oo xildhibaanadii ay ku doortaan.
See rabteen idinka inay wax u dhacaan? Guddiga awooddiisa, madax banaanidiisa intay la ekayd, maxaase qaban karteen?
Guddigu run ahaantii wuu madax banaanaa, guddiga aad u madax banaanaa, oo waxay haysteen run ahaantii waxyaabo badan oo hadda guddigan aysan haysanin. Guddigii hore oo khibrad way haysteen oo wanaagsan oo ku filan. Waa ogeed wadamo badan bay tegi jireen, hadda Nigeria oo kale iyo South Africa, iyo guddigii wuxuu ka mid ahaa guddi baxo oo kormeero ka ah doorashooyin ka dhaca caalamka.
Oo xiriir waaweynna waxay la lahaayeen wadamo badan oo guddiga ay ku kormeeri jireen oo wax badan ay kaga soo faa'iidaysan jireen. Run ahaantii Soomaali siday rabteena diyaar bay u ahaayeenoo waxay rabeen in qabiilkii lagu saleeyo doorashada, bal ay u dhacdo si doorasho qof iyo cod ah. Run ahaantii haddii doorashada waagaas saas u dhici lahayd, maanta way fududaan lahayd doorasho qof iyo cod ka sii ballaaran taas in la qabto. Balse markii la diiday, haddana dee maanta qof yeelaya ma laha doorasho qof iyo cod iyo xisbiyaa la aadaya, waayo ninkii shalay waad ogeed xabadaa ka dhacay oo dad baa ku dhintay. So haddana waa adag tahay in Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod markale ay hadda ka dhacdo.
Waay. Doorashada qof iyo cod ahayd shalay markii la diidaya waxay ahayd dadaa iska sheegtay oo iska durbaan tuntay oo siyaasad ka dhigo yiri doorasho qof cod qaban karnaa.
Maantana maantana yaa
Maantana isla ayada le socoto. Qof kastoo kursiga jooga.
isla waa buuggii shalay, buuggii shalay weli daawanaynaa wixii shalay socday.
Mar
Guddiga annaga markaan la joognay, runaantii waxaa aada xoog loo gelinayay inay doorasho dhacdo, wax qof walbo wax uu in la raali geliyo oo runaantii la tuso in waxa ay tahay doorasho xor iyo xalaal inay dhici doonto, in doorasho weliba dhinaca haweenka. Haddii hadda doorasho qof iyo cod dhacdo, waxaa kuraasta haween badan waxaa dhici doonta in maaragtay xoog lagu qaato oo la farsameeyo. So xataa taas waa laga hadlay oo waxaa la yidhaahday haweenkii kuraastoodii waxay noqonayaan kuraas haweeneed oo loo soo doorto oo ay ku tartamaan. Qabiilka sidoo kalena kuraastoodiina waxay noqon doonaan qabiilba inuu ku soo tartamo oo waa la iska dhex arki lahaa. Oo run ahaantii waxaa la rabay in si cadaalada doorashadaas loogu qabto, balse wax walbo adiga wax walba waxaa ka weyn siyaasiyiinta siyaasi.
Laakiin siyaasiyiinta inay ka weynaada waxa keenayo xilligaas aad shaqaynaysay doorashadaas guddiga ka socday oo aad la taliyaha ka ahayd, waxaa muuqataa dadka doorashada ka shaqaynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la leeyahay inaysan fahamsanayn waxay ka shaqaynayaan inay siyaasad tahay. Doorasho waa siyaasad, siyaasaddoon laga heshiina doorasho lama qaban karo.
Sax.
Shalay Farmaajo wuxuu ku qaldamay waxay ahayd siyuu rabay, laakiin siyaasaddii ma xallin. Xasan maanta wuu joogaa, siyaasadaa laysku haystaa, guddigana waa dhisay. Marka ma la kala saari karaa, mase fahamsan yihiin dadka ka shaqeeya doorashada in waxay ka shaqaynayaan ay siyaasad tahay?
Run ahaantii waxaan rabay inaan kuu sheego wax markii la qabanayo Soomaalida erey waxay isticmaalaan badanaa la yidhaahdo "gacmo wada jir bay wax ku qabtaan." Dee haddiiba la ogyahay gacmo inay wada jir wax ku qabtaan, sidee afartaadii hore iyo afartaadii fingaroodoo maqan doorasho u qabsan kartaa? Ma qabsan karti runaantii, waayo dowlad goboleedyada waxay ka mid yihiin qayb muhiima markaad u fiirsato. Waxaa maqan hadda Puntland iyo Jubbaland, hadda kuwa la jooga Xasan ee maaragtay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle. Lama ogo run ahaantii meeshay ka taagan yihiin doorasho qof iyo cod. Waxaa xaqiiqo ah maanta dowladda xukunkeeda iyo sharciyadeedu waxay gaarsan yihiin Muqdisho iyo goobo kale oo adiga la ogyahay. Maanta guddiga doorashooyinka intuu baxo madaxiisa kama degi karo Garowe, kama degi karo Kismaayo, kama degi karo Baydhabo, kama degi karo goobo kale asagoonan amar ama ogolaasho ka haysanin madaxweynaha dowlad goboleedkaas. So Xasan siyaasadda waxaa ka horeysa kow asagaa dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray Soomaali heshiisa, adduunadan la heshiisa, ayagii dhexdoodaan heshiisan, bal in lagu heshiiyo la fariisto. Markii la heshiiye kadib oo ay wax de maaha wax hadda la qabanayo, waxay ahayd in 3 sano ka hor la soo qabto.
Soo diyaari ha waay.
Maanta waxaan malaynayaa 5 bilood, 6 bilood oo u dhiman Xasan, waxa haddan maanta la diyaarin karna maaha.
Culayska uu la kulmi karo guddi doorasho iyadoon siyaasadda laga heshiinin, goobjoog aad u ahayd, waxyaabaa idinkugu darnaa maxaa ka mid ah?
Shaki ballaaran baa jiro. Shakiga even kii ku soo magacaabay, haddii maanta guddiga waxaa soo magacaabo waa madaxweynaha iyo dee ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ama dowladda markaas jirto. Haddii markii lagu soo magacaabo already kow waxaa astaan u tahay inaad u shaqayso dadkii kusoo magacaabay. Siyaasiyiintii bannaanka joogay iyo mucaaradkii run ahaantii wax walba oo loo sheego iyo dowlad goboleedka iyo kulligood qof aaminaya maanta male. Ayaalna wuxuu noo noqonayaa madaxa guddiga doorashooyinka, asagaa doorasho xalay xor iyo xalaala noo qabanayo. So midda ugu horeysa waa shaki ballaaran oo ka jira dhinacaas oo
Marka taas shakigaas waxaa keenaya habka loo maray ayaa ahayd qof kaliya inuu waxay qaatay.
habka loo maray haddii Exactly, haddii kulligood intii la wada fadhiisto laga heshiiyo waxa dhacayo, nin walbana dee qofuu ku kalsoon yahay meesha soo gasho, Soomaaliya waad ogta, soo magacaawdo oo ay guddigii ay noqdaan dad ka kala yimaaday goboladii, maxaan dowlad goboleedyadii iyo Ayadoo weliba la ogol yahay heshiis saxana maaragtay ka dhex dhaco, markaas doorasho waa la qaban karaa, noocay noqoto, ama dadban ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto oo qof iyo cod oo ayada laftigeeda la dadbay, wixii lagu heshiiye waa la qaban karaa. Balse markii aad adiga warqad soo qorto, dad magacaabo, wasiir, ra-iisul wasaaraha u dirto, wasiiradii soo ansixiyaan oo maxaan ku rahdaa, baarlamaankii soo ansixiyaan oo haddana sanka lagaa gelinayo, dee iska dhaaf dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta joogaana ma ogoleenba.
Mm, mm,
Marka si walbo wax ka shaqa badnaa ma lahayn guddigii hore oo funding haystay, lacag haystay, gawaari haystay, meel walba tegi jiray, xiriiryo fiican la lahaayeen run ahaantii dowlad goboleedyada.
mhm, mhm,
Ya guddigii hore Xaliimo horseed ku ahayd waxay haysatay dee run ahaantii tiim culus bayna haysatay.
mhm.
Taas haddii lagu qaban waayo, uma malaynayo tan wax walba oo dhacay in lagu qabanayo.
Waayo, ma la dhihi karaa qaabka ugu horreeya haddii la isweydiiyo xulashada ayaa qayb ka ah marka laga yimaado in wax la kala boobo, dad la yaqaano oo miisaan leh oo lagu kalsoon yahay meesha lama keeno? Taasba shakiga qayb ka tahay.
Lama keeno. Kama aha shan, run ahaantii waxay ka mid tahay qof walbaa la keeni karaa, qof walboo dee
Laakiin qof aan waxba soo qaban oon la aqoonin oo dadku fahmi karin.
qofka markuu khibrad u leeyahay, uu ka soo shaqeeyey, uu dee guddigii u yaqaano.
Ha.
Hadda dadkii hore waa la yaqaanay, I think waa Xalimo Yarey iyo guddiga commissionerada. Commissioneradan anaaba aqooninba, adiga laftigaaga haddii maanta la ii magacaabo iyo anaana kala garanayn. Kow waa in la heshiiyo, heshiis la haysto. Labo, dad khibrad u leh in laga dhigo commissionerada oo la og yahay inay yihiin dhexdhexaad, la og yahay dadkan inaysan weligood qofna aysan soo madaxweyne aysan maaragtay soo taageerin ama qofna uu ku xirnayn, dad dhexdhexaada oo loo og yahay inay khibrad u leeyihiin markii laga dhigo guddiga iyo commissionerada.
Ku xirnayn. Mhm, mhm, mhm,
Run ahaantii ayagii kuwaas ayaa waxaa laga yaabaa in u horseedo in system sharci ah ay soo bandhigaan oo ay markaas u qabtaan shir oo ay xisbiyada ama siyaasiyiinta ay ku heshiin karaan in maxaan ku rahaa doorashada noocaasa aan ku doorano madaxweyne ama aan ku doorano xildhibaano.
mhm.
Balse maanta sida hadda taagan, dee cirkana lama jiro, dhulkana lama jiro, waa sabeynaynaa.
Muxuu soo kordhiyaa, Nabiil, oo guddi doorasho marka laga hadlo 2012, 2017, 2022 waxaan soo marnay marka la fiiriyo, mar walba guddiga doorashada waa laga tashanaya, awoodo kala imaanaya.
Sax.
Marka xaqiiqdu ma tahay inaan guddi doorashaba loo baahnayn oo dadka ay talada ka go'do ay iyagu wax isla gartaan, hadday marka dambe ku dambaynayso inay iyaga wax isla gartaan?
Run ahaantii hadda fiiri, guddi badana waxaa Soomaaliya ka jirta, guddi doorashaa la soo magacaabaa, xafiisyadii haystaan. Waxaa arkaysaa ayagiiyo dee wax walba dhinac walba ka dhisan oo diyaar ah oo soo shaqeynaya run ahaantii 5 sano, 4 sano xoog u soo shaqeynaya si ay doorasho u qabtaan. Weligoodna ma qabtaan, waa la diidayaa. Daeena markii dambe waxa lagu soo heshiinayaa doorasho dadban, kadib ba waxaa la magacaabayaa guddi kumeel gaar ah oo dee arrimahaas ansixiyo, siyaasiyiin baa lagu darayaa guddigii, sidii baa doorasho dadban loo qabtaa. So hal ma jirto ilaa hadda guddoomiye dhihi karo anaa doorasho ka soo qabta meel hebel oo qof iyo cod ah. So hadda wacyigelinta qayb weyn baan ka ahaa oo heesaan ka sameynay 2020gii oo rabnay inaan ku wacyigelino, filimaan ka sameynay intaan xagga joognay. Waxaan sameynay wacyigelin aada u fara badan oo dhinaca TV-yada ah.
Mhm,
Wax intaa aniga hadda meeshaas joogay, waxaan keenay fanaaniin caana sida Nimcaan Hilaac iyo Aar Maanta iyo Xamdi Bilan iyo dad fara badan baa intaan isku keenaan hees weyn qaad loo sameeyey, qarash lagu bixiyey. Run ahaantii shacabkii way arkaan, waa ka dhex hadli kartaa, balse markuu qofkii shacabka ahaa markuu daawado uu haddana dareemayo in aysan doorasho qof iyo cod dhacaynin, de waxay noqonaysaa hal bacaad kulis.
mhm.
Aan taas dhibaatada ugu weynna waxay ka imaanaysaa waa heshiiska aanan ka dhex jirin siyaasiyiinta dhexdooda. Haddii mucaaradka iyo muxaafidka heshiiyaan, dad ay ku kalsoon yihiin keenaan, doorasho waa la qaban karaa run ahaantii.
Waay.
Balse siday maanta ku socoto, qofka keliya oo doorasho qof cod, qof iyo cod ka hadlayo waa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Maanta qof kaloo run ahaantii xisbiyo iyo waxaas ka hadlayo ama
Qayb ka ah.
qayb ka ah ma jirto.
Mm.
Aan wayna adag tahay run ahaantii. Tii hore markii dee guddigii hore ay joogeen doorashadii hore, tan maanta way ka adag tahay run ahaantii. Ma u malaynayo haba yaraatee hal habeenna kuma seexanin doorasho qof iyo cod dhacayso. Maybe hal sano oo extra ah inuu Xasan helo oo waqti kororsi ah intii la iska daba wareeganaya, la heshiinayo marna Puntland.
Waana wax jiri jiray waaye, wax hadda cusub ma.
Waa wax jiri jiray run ahaantii.
Mm.
Markii aan siyaasiyiintana dee siyaasadooda lama garan karo run ahaantii, bal laakiin waxaa laga yaabaa inay muddo kororsi ahaan ay sheekada weli hore ugu wadaan si ay u helaan bal Sanad ama sanadii bar oo laga soo heshiinayo. Waa taqaanaa sidii madaxweyne Farmaajo ahaa, Galmudug hala tago, hala soo shiro, haddana hala tago Garowe xagga.
Inta la jiitamayo.
So marka waxaa laga yaabaa in muddo kororsigaasi tahay mehe. Uma malaynaya Xasan xataa run ahaantiisa inuu aaminsan yahay doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhaceyso.
Wuxuu sheegaa Xasan inuu aaminsan yahay, wuxuu sheegaa in madaxweyne kasta markuu sharaxayo uu yidhahdo doorasho qof iyo codaan qabanaa, dastuurkan dhamaystiraa, ballanqaadyo la ballan qaada inay ka mid tahay in doorashada la qabto. Taa ma suuragal tahay marka haddii madaxdu ay kulligood ay dhahayaan markay sharaxayaan waa qabanaynaa doorasho qof iyo coda, dastuurkan waa gudbinaynaa, marka dambena kii yimaado aan loo ogolayn inuu sameeyo? Taa lafteeda soo lagama gar helayo?
Waa laga garhaa run ahaantii, laakiin madaxweyne walba wuu jecel yahay inuu doorasho qof iyo cod qabto, bar laakiin jidkii loo marayo uma maraan. Run ahaantii doorasho qof iyo cod ah haddii aad rabto inaad guuleysato, ha ka dhigin midaad adiga keligaa leedahay, midaad boorsadiisa maaragtay geeskaaga dhigatay. Ha noqoto mid lagula leeyahay, ha kula lahaadaan dowlad goboleedyadii, mucaaradkii, shacabkii. Dee noqo oday soo dhex fadhiista oo yidhaahday, "Niman yahow, aniga hala i doorta ama yaan la i dooran, waxba igama gelin. Muhiimadeeda waa inay doorasho qof iyo cod dalkan ka dhacdo. Kulligiin kaalay soo fadhiista, dambiishan wax kusoo wada shubta."
Dal
Markaas doorasho qof iyo cod waa dhacaysaa.
Dal aan dastuurkiisii laysla ogolayn, xisbiyo lahayn, macnaheedu waxa hadduu dastuurna jirin, xisbiyana jirin, siyaasi ma jiro waay. Sababto siyaasi waa inuu xisbi ka soo baxaa.
Sax.
Qof kasta siyaasi ah ma dhihi karo. Waana wax waddan ka jira muddo dheer, nin walba inuu siyaasi sheegto, tay soo xirto, yidhaahdo aniga siyaasi aan ahay. Haddaad tiraa xisbi ma ka tirsan tahayna, xisbi ma laha, waa nin keligii socda. Hadduu xisbi jiri lahaa, shuruucuu ilaalin lahaa, xeer hoosaad uu ilaalin lahaa, aragti uu matali lahaa. Hadduu xisbigiisa soo horjeesto waa laga saari lahaa. Marka meesha ma yaalaan wixii. See marka looga hadli karaa maanta waqtiga la joogo, wacyiga iyo aqoonta iyo garashada dadka marka la fiiriyo, haddaaban dastuurna jirin, xisbiyana jirin, siyaasina maba jiree, in doorasho laga sheekeeyo?
Wallah waa adag tahay. Aabihii Allah u naxariista Xasan Nuura wuxuu dhihi jiray, dadkan aad arkayso yidha taaye suudadka soo xirtay, xildhibaana xildhibaan loogu wacayo yidhahday, xildhibaan maaha, waa safiir qabiileed.
Safiir qabiileed waa.
Safiir qabiileed. So ereyga safiir qabiileed marka anigu kuma dhaho, asxaab badan oo asxaabadeeda waxaa jira wasiiro iyo xildhibaano ahoo dee isku arkarnayo kule saami baan leeyahay, xildhibaan baan ahay, hala respect gareeyo ilbaab. Marka run ahaantii shacab ma soo dooran oo ma soo dooranin, maxaan ku yidhahdaa, even qabiilkiisuu ka dhashay shacabkiisii mayna soo doorano. Doorasho qof iyo cod kumuusan imaan. Wuxuu ku yimaaday waa dhowr erga ah oo ka socday qabiilkiisii oo isaga dee kursiga uun ku fariisiyey oo uu noqday maa sidaas xildhibaan ku noqday. Bar run ahaantii golaha shacabka maanta markaa fiirisid, hal qof oo dhihi karo xildhibaan baan ahay, member of parliament oo shacabka ay soo doortay ma jirto. Waa ereyga way isticmaalaan telefishinada markay soo istaagaan, anigu waxaan ahay xildhibaan shacabka ay soo doortay. Shacab ma soo dooran, ergadiisaa soo dooratay. Ergadiisa waa qabiilkiisa, kursigaasi iska leh.
Qabiilka hadduu community yahay ka war? Qabiilka laftiisa waa community laftiisa hay meel hadduu degaya, cid kastoo meel dega waa community.
Qabiil community ma noqon karo, ma noqon karo community annaga ma noqon karo. Maanta aniga fiiri, aniga mid baa dad baa imatsala, xildhibaan baa imatsala. Xildhibaankayga ma garanayo, ma aqaano dadka. Aniga hadda bal fiiri, waa anigii waddankii joogay, Soomaaliya tago, intaas joogay, xildhibaan maanta sheegan karo anigiiba ima arko, soo maaha? Shacabkii goobahay joogeen ma tegin, hal galaasoo biyo uma geenin, waxba uma soo qaban, because laakiin 100kii qofoo soo doortay wuu og yahay, odaygii kursigii dhiib wuu og yahay, wixii oo dhan wuu yaqaanaa. Ninkaas waa safiir qabiil.
Marka qabiilku ma dhamaystirno.
Xildhibaanka laguu sheegayo xildhibaan, anigu xildhibaan uma noqon. Xildhibaan waxaad noqon kartaa markay shacabkay kusoo doortaan, doorasho qof iyo cod aad ku timaadid oo aad shacabkii aad ka iibisid fikraddaada, aragtidaada, waxaad u qaban doonto, jidkaad u dhisi doonto, waxay heli doonaan, wixii maaragtay oo iskuulah oo aad ka dhisi doonto. Laakiin waxqabadkaaga markii ay dadka yidhaahdaan, ay kugu sacabtumaan, ay codka ku siiyaan, markaas waxaa tahay xildhibaan shacabka soo doortay, lagugu xushmeeyo. Adigana markaas lafta run ahaantaada codkii ay ku siiyeen dartiis baa waxaa arkay waxaad bilaabaysaa inaad wax u qabato oo xooggaaga geliso. Maanta waxaa jirta xildhibaaniin inta waddankan hadda Ingiriiska, Jeremy Corbyn oo kale, xisbigu ku jira waa laga eriyey, xisbi cusub oo samaystay, keligiisuu ordayay, waa loo codeeyey, wuu joogaa maanta. Maxaa loogu codeynaa? Maxay shacabka u jecel yihiin? Because waxqabadkiisa. Kii maanta aniga maanta haddaan u baahanahay inaan, waxaa iga fudud inaan xildhibaan waddankan Ingiriiska joogo aan aniga dhibaatada i haysto u sheego, si shaqsida hadda ku hor fadhiyo kale inta untago yirahdo waxaas waxaas haysto iga caawinayo, Dan midka Soomaaliya joogo oo adag tahay inaa agtiisaba soo martidba.
Mm.
So marka runaantii markaan ku leeyahay ereygan safiir qabiileed, waa safiir weliba qabiilka oo dhan mehe, safiir in yaroo koobana.
Waa. Mhm.
Runaantii haddii la rabo dalkaas inuu doorasho qof iyo cod ka dhaco oo dadkiisu ay maaragtay bartaan inuu qof iyo codkaas muhiim yahay oo ay maxaan ku yidhaahdaa xoog la geliyo, kow waxaa loo baahan yahay ugu horeyso waa dadkii in run ahaantii marka hore qalbigooda laga dhaqaa qabiilka, dowlad goboleed calan iyo anaa ree hebel iyo anaa laandheera ah, midnimo. Kadib qof walba waxaa imaanayso in ay Soomaali isu tagto, xisbiye abuurato ee ayaga ay raalli ku yihiin, kadibna la isku aamino.
Mhm. Dad wax ku oola oo haldoora oo qurbaha ka tagay oo naftooda bixiyaa jira oo dalkaas dhismihiisa qayb ka ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidana oo dalkaas u dhintaa jira. Xamartaad ka sheekaynaysay oo tiknikada lala dhex ordaayo maanta waa ka duwan tahay. Xamarta aad ku dhaawacantay oo qarax kaa soo gaaro, saaxiibada ay ku dhinteen maanta.
Maanta oo kale waxaa kasoo wareegtay 4 sano qaraxeeni, maasha Allah, isla maanta.
4 sano ka hor ay ahayd, haa. Mhm. 4 sano ka hor ayaad qarax ka badbaaday. Nabiilow, markaad fiiriso waxaad qayb ka tahay dalka si isku bedelayo, waad la socotaa. Weliba marka xanuun waxay leedahay dadkaagii, saaxiibadaadii, dadka ugu dhow aad ku weyso ood og tahay inaysan soo noqonayn, fursad kale aysan adduunkan ku lahayn. Xaalka nabadgelyada Soomaaliya maanta maxaad ku macnayn lahayd? Maxaase marka hore is leedahay waa looga gaabiyey in nabad wax laga qabto, gaar ahaan caasimadda?
Runaantii caasimadda maanta sidii hore oo kale maaha, oo maanta way ka nabadaysan tahay sidii hore, oo waaba muuqataa, waad aragtaa, qaraxyadii waa yaraadeen, ganacsi aada u fara badan oo tiro badan waa la dhisay, guryo badanaa laga dhisayaa. Magaaladaas Muqdisho iyo Xamar maanta siday tahay iskamaysan noqon hal maalin. Waxaan joognay waqti hadda markaan ku leeyahay 2015-kii hal xabo Snickers chocolate aan raadinayna habeen waan weynay. 12-kii, 17-kii, 17-kii magaaladoo dhan waxay ahayd wada Snickers, wada Bounty, wada chocolate, wada meel walba. Hal habeen qof unbaa macaan iska qabtay, habeenkii o dhan raadinay, kadib ilaa aan ka soo wax chocolate waa weyn. Maantana waad ogta Xamar waadaas qurux, maantaas boqolaal baa furan, moolal baa furan.
Moolalaa furan. Mm, mm,
Muqdishadii hore aniga aan naqaanay intaasaan soo joogay oo intaasoo dhan maanta way ka sii exactly, inaan qayb ka soo dhisno.
mhm. Aad qayb ka ahayd korriimadeeda. Mhm,
Amnigeeda maanta waa ka wanaagsan yahay haddii run laga hadlayo, balse waxa keliya oo maanta Soomaaliya ama ka maqan ayaa waxay tahay Soomaalinimadii, midnimadii. Waayo maanta Soomaaliya haddaa marayso, qof ku dhahayo Muqdisho, I mean Soomaaliya aan dhehna, Muqdisho haddaad maraysaa Xamar, qof yaa tahay ku dhahayo ma jirto, qof qabiil ahaan kuu cunsuriyeenayo ma jirto, qof qabiil ahaan istaanba kuu saara nin walbo qutulyoomkiisuu raadsanaya, waa mashquulsan yahay.
mm, mhm.
Hadda meelaha tvda soo kama maqashid annagaa leh unukaa lahaa nala dhahay, soo maaha? Xamar qof kugu dhahayo hadduu xataa lahjad ka duwanaa leedahay annagaa leh meeshaan ku dhahayo ma jirto.
Nin guri kiraa degana ku dhex waraale oo online ka soo hadlayo.
Exactly. So marka waxaan waa siyaasiyiinta iyo dadka waxyaalahaas ka hadlo, bal laakiin shacabka iyo magaalada haddaa dhex gasho, qof qabiil ahaan kugu cunsuriyeenaya ma arkayso, waayo Soomaaliya oo dhan baa joogta.
Eh, eh, mhm, mhm,
Run ahaantii dadka shacabkan waxaan u sheegayaa inaysan waxaan miidiyada laga arko inaysan wax saxa u maleyn run ahaantii.
mhm. Aad u mahadsan tahay. Nabiil Nuur ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiil, my brother, aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Thank you very much. Thank you.
Nolo nolo nolo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.